Cali Global, okay. And join ama suldaanka marba kii jooga Cali Global, I think waa Joy J ama suldaanka. Okay, way maqan yihiin.
Anigu yara qaatan.
Okay, waa yara qaado, waaban ku ilaawi, adigu mar horaabad soo gashay, soo koob kooban. War Daahir, raalli ah, wallahi caawa block baa lagugu dejiyey, wallahi waxbaa kugu dhacay Daahir, oo block baa lagugu dejiyey. Ku soco.
Ha, asalaamu calaykum dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam.
Aniga salaamay. Horta waa saa aad sheegteen, waxa weeyaan nimankan waa dee edebta hore dhaafeen, waddankeenina waabay qaateen oo siday uga buuxaan raggooga iyo dumarkooga ma malaynaysid. Imika ninkaa lahaa dee khaniisiin baa ayaa wadankii dee Hargeysiyo Burciyo jooga, maxaadiradiisoo dhan baan dhegaystay. Ma aha wax lagu dul qabtay, sidaasuu siduu u wado ayuu soo
Horta iyadoo dhan baad wada dhegaysatay, soo maaha?
Iyadoo dhan baan dhegaystay. Saas siduu saa u wado ayuu soo gelinaya, halkaa gelinaya.
Subxaan.
Marka waa bilcadaan, waan shoogay maalintii intaasan u dhegaystay. Na bal adduunyadan eega, bal dadkan talow adduunyadan xagee loo wada, xagee la tegi doonaa maali talow, miyaan qabri yar la isgeynayno? Dad buu culimuu isku sheegaya marka.
Ummad dhan oo shiikh iyo shariifba leh ayuu aflagaadaynaya, ayuu wadankoodii aflagaadaynaya oo ka aqoon badan.
Markii maxaadiradaasi markuu ku jiray, jimca ahayd weliba, life buu ku jiray, wallahi waxaan u qoray caddaynteeda ma keeni kartaa halka ay ku yaalaan, ma keeni kartaa caddayntooda, miyaanad qof Ilaahay ka
Labadaa ninba waa youtuber ee kan Umal iyo Shibiliba, labadaba knock out ka dhiga please, dadka reer Somalilandow.
Marka waa dad laga yaabay, laakiinse waxaasoo dhan ka daran kuweenan baleeg hada iyagoo waxaas ay haddana reerahooga u dagaalamaan, iyagoo aan diin saxa haysan oo wax kale ku wareegaya oo qolooyin kale u shaqaynaya iyo dadyaabo kale oo dee diintaba ka fog ayay haddana dadkooga iyo dee ay dhinac saaraan oonay aanay ka bixi karin.
Been iyo Rubba way ugu fadwoodaan kuwooda.
Waa ugu fidnooda kuweenii oo waddan nabada ku nool oo ku shaqaysta oo ku nimcaysan oo calan tawxiid leh ka dulbabanayo, haddana tirada inagu dhacday jawaab waaba dee iyaga way taageersan yihiin ha.
Ma jawaabi karaan. Iyagay hostage u yihiin.
Marka
Iyagay hostage u yihiin.
Iyagii baa u shaqaynayaan. Marka dhibaatada taalla waddankeeniisa wax looga qabanaya, waayo dee waabay ina qaadanayaan, siiba barigaa ha u badnaadaane, waaba raran rabaanba. Marka in dee si la yeelaba la garan maayo. Imika waaba haddana waxay doonayaan dee waxaan oo dhan waxay u samaynayaan inay iyagu dowlad noqdaan, waayo iskuuladii hoosey qabsadeen, jaamacadihii bay qabsadeen, yani businesskii bay qabsadeen. Waxay doonayaan mar un inay ka dhulka ka dhex kacaan dadka oy dowlad noqdaan.
Awaas.
Marka anigu ya ha siyaasiyiin weeyaan, ma culimo maaha. Wax sheeg, waxaan oo dhan waxay ugu soo dhuumanayaan say dadka qalbigooga ula wareegaan maxaadirooyinkan.
Soo koob walaal, soo koob.
Ku yaro imbir dhaweyd baa sheeg, maxaan ku rahdaa malcaamada.
Ha, maxaa ku helay? Mafoon baa kugu soo dhacay?
Markaasuu yidhi, "Kaale, kaale, Soomaali, Soomaaliya, Soomaali baa tahay," buu yidhi. Wadankan waad ku dhalatay miyaa tahay qoladan? Maya, buu yidhi. Soomaali soo ma tiid? Masuu yidhi, haa. Markaasuu yidhi, haddaba waa been ka lagu yidhi wax la yidhaa baa jire. Igu sheeg. Isagoo macalinka shaqada igu riday yidhi, beenta lama sheego, ma odhan kartid soo waxa Soomaali baan, Somalilander baan ahay. Maalintii subaxii dambe intaan raacay baan ku idhi, kaalay, lacag baan ku siiyaa, lacag ayaan ku siiyaa, quraan u dhig baan ku idhi, been kala galku labada adaa been sheegayay, Somalilander baan ahay, anu Soomaali ma ihi, inankaygana wuu yahay, wax kalena u dhig kumaan odhanay, quraan u soo dhig.
Ma inanka ku yidhaahdaa ma Ma ilmahaagu ku yidhahdaa Soomaali baa tahay?
Kii yaraabaa yidhi fasax baanu tagnay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, kii yaraabaa yidhi fasaxii de wuu weydiiyey oo xagee tagtay? Markaasuu yidhi Somaliland baan tegay wiilkii yaraa. Markaasuu yidhi, kaale adeer he, Soomaali Soomaaliyaan tegay dhe buu yidhi. Markaasuu yidhi maan tegin, Hargeysaan tegay, Somaliland baan tegay buu yidhi. Markaasuu yidhi kaale eeg wadankan, eeg eeg hadda magaaladan magacanaa la yidhaha, laakiinse iyagoo dhan qoladanaa la isku yidhaahdaa. Hadda eeg halkuu kasoo gelayo, adiguna magaaladaa tagtay saasaa la yidhaha, laakiinse Soomaali baa tahay, Soomaaliyaa tagtay buu yidhi.
Walaata ka war.
Waa beenayaa kelmadaas u raaciyay, waa beene yaan lagu sheegin been, been yaan been lagu sheegin buu yidhi. Kii yaraaba wuxuu yidhi hooyo, maanta waan xishooday dee inaan been sheegaa soo xaaraan maaha. Saasuu macalinku igu yidhi. Garankayga subaxii damban kabaa gashadoo raacay dee dadka hortiisii oo joogaan ku yidhi kaalay, anuu lacag baan ku siiyaa, maxaad u malaysay? Business baa tahay, lacag baad iga qaadataa, qur-aan bar baan ku idhi, fartaa iyo qur-aankaa usoo maray baan ku idhi, weliba anuu aan soo caawiyo ee kumaan odhan siyaasada halkan kaga dhex sheegtee ma ahay ma nihin.
Soomaaliya riwaayad Sheegtaa.
Haa, inankaygu Soomaali waa Somalilander, anna waan ahay. Maanta dambe haddaan kasoo aad waxaa ugu sheekaysana dacwad baan kula hada qaadanaya. Siyaasaddu meeshan fadhiya ma siyaasad inaad weliba lacag qaadatid waxaad ku furannahay, waxaan ku furannahay waad ogtahay. Waan kusoo dacweynaya caran maalintaba maqlaa. Marka waa dadka caynkaasa,
Laa ilaaha khayr.
waa dad laga yaabay.
Waay, soo koob walaal.
Waxaan kusoo ururinayaa, ahaa, waxaan kusoo ururinayaa aynu inagu dadaalno inteena kale iyo wadankii weliba dadkan ha la sheego, kor ha loo sheego, waxyiin ha la sheego. Waan idin salaamay.
Waay, waad mahadsantahay Daahir oo in badan sugayo la dejiyay baan yara siinaya. Daahirow, waxaa kugu dhacday gacanta.
Waan idinka degayaa.
Ha Daahirow, yara qaado, adigu yara qaado.
Haye, dhib male inaad.
Ha maye, Khaliif baa oo hayay gacan baa ku mooday wixii aad qoraysay buu mooday, qofkii wax qorayay buu waxaa le wixii qoladaad la hadlaysay.
Maya, Maya, qaar baan u jawaabaya ina caayaya moogta.
Ha mayse isna wuxuu mooday inaad inaga ina baloog buu kugu annagu waan arkaa maaragtay dadka wixii la baloogay iyo wixii ku soco.
Haa, maya, dhib male inaad waa iska caadiye. Waxaan ku idhi horta dee maanta oo dhan baa caawa oo dhan baa laga hadlayay oo nimankii odayaasha ahay horaa si fiican u qeexay oo si wanaagsan runtii u faahfaahiyey. Intaa dadku caawa oo dhan ka hadlayay baan aniguna la qabaa, waxba kagama duwani. Markaa taa ku noqon maayo. Anigu waxaan doonayaa un inaan laba qodobo keliyun baan maxay ahatay doonaya inaan idhaahdo. Ta koowaad waxa weeyaan marka hore dee dowlad baa jirta, dowladdu in ay wadaadadeenna shir u qabato oo hadday dowladda Somaliland iyo calanka iyo maxay ahatay dastuurkeenna ku qotonta ay tahay, ha loo yeedho wadaadada oo dhan dalka kan ay ku nool yihiin, ha la weydiiyey inay aaminsan yihiin Somaliland.
Mara wax.
Somaliland ha la weydiiyo. Halka keliya laga geli karaa aynu pressure gareyn karnaa waa dowladda inoo meesha joogta. Dowladda ha la pressure gareeyo, ha la weydiiyo, ha la yidhaahdo dadka aan Somaliland aaminsanayn dadka kaleba waad qabsataanoo kuwa meelaha ka yima marba xidhaysaanoo masaakiinahe, nimanka wadaadada ah halka kan joogay calankana bal horta wadaadada ha loo yeedho, wixii Somaliland aaminsan iyo waxaan Somaliland aaminsanayn ha la qabto. Weliba anigu waxaan soo jeedinayaa debate caadi ah loogu yeedho dadku arkayo, oo halkaa debate intay soo fadhiistaan dadka hala debate gareeyeenoo hala kala baxo, bur iyo bahal loo kala baxo. Taa marka ay timaado, wixii Somaliland ogol ee dastuurkeeda iyo calankeeda iyo waxa dadka kale ay meesha ku joogaane ay aaminsan yihiin doonayaana ha joogeen oo dadka ha ka mid noqdeen oo wadaada innaga ahood waxaynu aaminsannahay ku go-a ha noqdeen, wixii kalena cidda u shaqeeyaan dee ha u tageen. Maxaa inagaa dhalay, maxay naga dulqabanaya?
Maya.
Saasaan anigu horta taa ka aaminsanahay. Ta kale taala meesha waxa weeye shaqada socotaa waxa weeyaan in dhalinyarada la qabsado, dhalinyarada wax lagu diso, wax lagu maaragtay akhriyo, la yidhaahdo diintu saasay sheegaysaa, dabeedna la sameeyo jiil cusub oo iyaga u shaqeeya. Marka taana in laga taxadiro oo la sameeyo malcaamado u gaara wadaadada markaynu wixii kala sifayno.
Oo nimankan ha laga yaaco dee, nimankan ha laga yaaco.
Nimanka waa in laga yaacayo malcaamada la sifaysta.
Dee qof walba caruurahaaga ka ilaasho waa inaad ogaataa horta.
laakiin
Xagga Burco, dadka reer Burco masjidkaa sunnaa culimo aad u fiican ka soo baxdo ina Xasan Xooshiyo waxbareen.
Marka culimada ka soo baxday iyo maaragtay salafiyiinta nimankan ha laga yaaco, nimankan inagu in laga
Jaamacadaabay u diraan nimanka sunna nimanka ahlu sunna ee masaajidkaasi.
Masaajidkaasi.
Xataa dhalinyaray jaamacadaha dibadda u direen oo kasoo baxo, dalka kusoo noqday, buuxoo jooga, ma ogtahay?
Dhalinyarada wax ha leeda milcaamado waaweyn furta oo dadka laftigoodu ha la ta'kiidiyo, kor ha loo qaado qol anigu eg culimada ha la caawiyo, kor ha loo soo qaado baan leeyahay. dalka aaminsan ee diintooduna saxda tahay.
Sidaa wey, annagu Haa, inaad labadaa qodob baan anigu soo qabsaday qodobkaa, laakiin anigu taamboorinaya waxa weeye wadaadadan hala xisaabtamo oo halkan hala soo taago, dowladdu hala xisaabtanta dee.
Dee imika dowladdan ina haysataa iyadaaba ictisaama in adeere.
Iyadaa ictisaama, ma ogtahay? Dee maxaynu samaynaa marka? Waa mushkiladii.
Muuse nimankaa ictisaamta wuu fogeeyey, ma ogtahay? Marka iyaguna dagaal bay la galeen.
Dagaal xun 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 bay la galeen. Waxaan kuu sheegayaa imika anigu Yurub baan joogaa. Yurub oo dhan saddex masaajid oo qura ka madax bannaan nimanka al-ictisaamka. Waa masjid East London ku yaala oo malaa Isaaqu leeyahay, halkaa ku yaala East London.
Ma masjid kan weyne kan weyne East London ku yaala, kan weyne Whitechapel ku yaala?
Ha, Whitechapel ku yaala ee dib loo dhisayo. Qoladaas way ka madax bannaan tahay. Qolada qola Göteborg, Gothenburg magaalada la yidhaahdo, masaajid la yidhaahdo uu ka madax bannaan yahay, iyo masaajid Oslo ku yaala. Saddexdaa masaajid mooyaane, ka waran inta kale gacantay ku hayaan Yurub oo dhan.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Yurub oo dhan.
Timajilucduna ma leeyihiin ictisaamta?
Ya.
Timajilucduna ma leeyihiin? Ila iyagaa ugu badane.
Maya, tima jilicda anigu sheegi maya, waxaan sheegaya masaajidka Soomaalida ee ku yaala East London ee maxaa la yidhahdaa?
Dee waa Masaajidkan hadda la dhisay waa bahalkii, waa Alhuda aad sheegaysaa.
In Alhudadaas.
Maasha Allah, tima jilic markaad leedahay ma annagaadna sheegaysaa?
Ya.
Filaad ka hadlaysaa?
Maxaa tiri?
Timajilicda meedan aqoonin? Timajilicda annagu waddankan
Waa dadkan ajaanib ee Nigeria ee Carabta iyo
annagu iyo annagu timajilicda de waxaanu nana dadkan baanu nidhahnaa timajilicda, dee Eeshiyaanka baanu nana timajilicda dee.
Ha, dee Carabta iyo waxa ahaa.
Ah, Carabta dhagcas baa Carabta leedahay, dhagcas iyaga.
Ha, marka kolley dadkaa iska badan waan soo koobaya, laakiin aniga qodob waayo wixii caawa oo dhan laga hadlayay inaan ku noqnoqdo macno badan samayn mayso, waayo intaas waa ku wada raacsanahay. Ee aniga ta ii muhiimka waxa weeyaan nimankan sidii loola xisaabtami lahaa, dalka looga saari lahaa, in focuska la saaro iyo in malcaamado waaweyn la furto oo la soo celiyo dadkii. Xataa saalixyadii iyo qaadiyaradii baa dhaamaa oo maxay ahaytay aynu kusoo nabad iyo caanamaalay moogto, dad caadi ahoo dalka ogol bay ahaayeen. Nimanka la yidhaahdo tabliiqa waa sidaa la sheegaya, nimanku waa niman ruuxiya Ilaahay
Hadda qofkan shiiqa caayow eeg de ilmaad reelo eeg, shiikha ha caayina, waa ceeb. Shiikhu waa shiikheenii, wax waynu ku diidanay, laakiin dee ka daaya cayda. Anigu ma ogoli in Sheekh Mustafa la caayo, qofna kama ogoli. Dadka shaashada ku caayo, xishooda, Ilaahay ka baqa.
Maya. Maya, caydu meesha kuma jirto, waa ceeb taasi.
Anigu Ma imika sawirkaa labadan sawir iyaga isku soo dhejay, anigu shiikhan dee maba doonin in maaragta. Marka Ilaahay ka baqo, cayda joojiya, lama caayo culimada sideedaba.
Marka intaasaan kusoo koobaya, dee dad badan baa kolley ku jira marka.
Waad mahadsantahay. Jeedow, soo dhawow.
Haa, assalaamu calaykum, waa idin salaamay. Iga raalli ahaada, waa goor dambaan soo qabsaday, maan gacan bannaanayn. Dhammaan dadka qolka ku jira iyo kuwa dhegaysanayaba waa idin salaamay. Tobicgii ictisaam yaad ka hadlayseen. Ictisaam waa khataraha ugu waaweyn Somaliland ay maanta face garaynayso, waa khatarta ugu weyn. Marka laga reebo qabyaaladda, ictisaam muxuu ahaa mudday ku soo jirtay systemka.
Waa cadowga labaad ee Somaliland, cadowga labaad ee Somaliland.
Haa, waana isqarin jireen.
Mise waa ka koobaad, mise ka koobaad baynu ka dhignaa?
Anu waxaan idhi waa ka koowaad, ka koobaad weeyaan. Way isqarin jireen Waagii hore way isqarin jireen, laakiin arrinta wanaagsan, good newska waxaa weeyaan maanta dadkii way ogaadeen oo tooshkaa lagu ifiyey, xitaa carruurtii baa ogaatay.
Okay, waaye ka koobaad ba ka dhiga.
Marka arrin fiican baad ka hadlayseen oo ahayd in malcaamadaha iyo masaajidada in ma aragtay ay joogaan laga guuro oo masaajidada kale iyo malcaamadaha kale loo guuro. Arrinkaasi waa arrin wanaagsan, laakiin waxaad ogaataan ictisaam waddanka aad bay ugu jiraan, wayna naafeeyeen. Ilaa dhowr iyo soddonkii sano yay waddanka qorshahan ay la soo galeen. Aniga waxaa lii sheegay oo nin ictisaama uu ii sheegay, ninkan Umul loogu yeero 4 sano ka hor inuu yimid Gebile, xaggaa iyo Jigjiguu ka soo galay. Markaa wuuna shiriyey buu yidhi magaalada Gabiley. Wuxuu yidhi buu yidhi, muxuu ahaa, iiga warrama halkay maraysa xarakadii.
Markaan Gabiile uga sheekeennayba wuxuu yidhi, buu yidhi, "Waar Gabiile aniga idiinma dirine, Somaliland oo dhan baan idiin diray, iiga warrama Somaliland." Marka dhibaatadu waxay ka dhacday sirdoonkeenni. Eeg, waddan wuxuu ku dhisan yahay waa sirdoonka. Sirdoonkeenni yaa failgaroobay. Sirdoonkeenna hadduu nimankan ogaan lahaa mashruucan ay wadaan, Ictisaam ay wadaan, nimankan mar horaa la kashifi lahaa. Anigu dad ii dhow oo reerkayaga ayaan last year u sheegay, imay rumaysan. Laakiin alxamdulilah, maanta dadkii waxay arkeen Ictisaam dhibaatada waddanka ay ku hayso. Ictisaam waxaynu ognahay, nin baa sheegayey, anigu markii ugu dambeysay Bashiir Salaad oo Muqdisho joogay iyuu ahaa madaxweynahooda. Umulkanaa ku jira boardkooda. Cali Wajiis ninka la yidhaah ee Hawiyaha ku jira boardkooda. Waxaa ka mid a kan kale ee shaydaanka Shibi la yidhaah baa ka mid a boardkooda ee Caytamo. Waxaa ka mid a kan kale Maraykan laga soo eriyey ee Turkiga hadda joogay, Hebel Idris la yidhaah, ee waagi dhoweyd odhan jiray Somaliland ha la ataago, markii MOU-da ay timid odhan jiray maraakiib ha lagu ataago, ha la duqeeyo. Marka horta Ictisaam dadku waa inay fahmaan Ictisaam yaa iska leh. Ictisaam reer baa iska leh. Reerku maxay rabaan? Reerkan waxay rabaan inay Somaliland qabsadaan. Somaliland sidee lagu qabsanayaa? Eeg, arrinkan waa arrin la soo dejiyey. Ictisaam waa qayb ka mid ah, dhinac ka mid a Arsenal qaybteeda siyaasadda weeyaan. Marka iyagu waxay aaminsan yihiin inaan sida Arsenal aan waxba xoog lagu gelin ee lagu qabsado waxaa la yidhaha soft powerka, tartiib tartiib loo galo bulshada oo la dhex galo oo ganacsiga la qabsado oo isgaadhsiinta la qabsado oo tacliinta la qabsado oo meel walba marka la qabsado, markaa hadhow ay keensadaan siyaasi iyaga ay ku shaqaystaan. Waxaynu ognahay inay systemkeenna ay dhex galeen oo siyaasaddii maanta ku jiraan oo siyaasiyiinteenna qaar ka mida ay u shaqaynayaan. Waxaynu ognahay Waddani inay ugu deeqay, ma garanayo, sheekhaasi sheekh sheeganayey $80,000 buu ugu deeqay. Magaciisa haddaad garanaysaan, markii campaignka uu madaxweynaha uu ku jiray Cabdiraxmaan Ciro. Waxaynu ognahay inay ku madax dhaqameedka ay qabsadeen. Waxaynu ognahay inay meel walba xisbiyadii ay galeen. Waxaynu ognahay inay madaxweynayaasha advisor u yihiin. Waxaynu ognahay Somaliland waxa ay weerarka u qaadi weyday inay Ictisaam ay tahay oo ay ka dhigtay madaxdeenni kuwa ah pacifist ama aan dagaalba weerarba aan qaadin oo waddanka sidii la rabay aan u difaacin. Marka Ictisaam yaan la dhayalsanin. Waxaa weeyaan nimankani waa shayaadiin, waa bidciyiin, diinta ma aaminsano. Waxay aaminsan yihiin inay waddanka xoog ku qabsadaan. Siyaasad ahaan markay qabsadaanna Somaliland ma aaminsana, waxay aaminsan yihiin Soomaali weyn, iyagoo markaa ku shaqaysanayo magacaa diinta. Diintuna waa meelaha dadka laga soo galo. Laakiin alxamdulilah, maanta reer Somaliland dadka badankii waa la fahmay siyaasaddooda, waa la fahmay meeshay ka imanayaane meeshay u socdaanna waa la fahmay. Marka fikraddan ay wataan fikrad baa lagula dagaalamaa. Marka waxaa weeyaan dadka reer Somaliland waxaa loo baahan yahay masaajidada ay joogaan Ictisaamka inay ka tagaan oo masaajidada kale ay tagaan oo culimmada wanaagsan ee sheekha Burco jooga, Cabdikariim baan u malaynaya magaciisa inuu ahaa, Barbaraawi sheekha la yidhaha, culimmada aaminsan.
Xasan Xoosh baa la yidhahdaa. Waa ummadan buu soo saaray ninkaasi. Ummadda uu soo saaray waxaan isleeyahay dhowr kun oo qof way tahay, haddaynan bilyanba gaarin. Dad buu soo saaray.
Culimmadaa waa in la taageeraa, aaminsan jiritaanka Somaliland, aaminsan calanka tawxiidka, aaminsan. Culimmadaa waa in la taageeraa. Iskuulladooda iyo malcaamadahooda waa in carruurta laga saaraa. Reer Somalilandna mid ogaada, wadaad xun reer ma leh. Qarannimada wadaadka hadduu ka soo horjeedo oo reerkaaga uu yahay, ina adeerkaa hadduu yahay.
Anigu waxaan leeyahay tijaarteenu waa inay dhaqaale ahaan culimadan soo koriyaan, culimadan waa in la koriyaan.
Haa, marka wadaadada aan aaminsanayn Somaliland, waxaad ogaataan reer ma leh. Waa inaad ka hor timaadaan. Hadduu ina adeerkaa yahay, hadduu adeerkaa yahay, hadduu walaalkaa yahay, waa inaad kalarka qabataan. Waayo cid walba waxaa ka weyn qarannimada Somaliland, yaa ka weyn.
Marka waa inaad saa ula xisaabtantaan. Tusaalaan idin siinaya, waxaad ogtihiin garsoorkeenna maanta ee Somaliland, maxkamadaha, in maxkamadihii waddanka la daciifiyey oo dadku ay tagaan maxkamada private, hadday noqoto Mustafa miduu haysto, hadday noqoto Dirir miduu haysto. Marka dowladdan waxaan u sheegno, waxaanu ku nidhi: war waddanka hay-adihii uu lahaan jiray dib ha loo soo celiyo, maxkamadihii dowladda ay lahaan jirtay dib ha loo soo celiyo, oo ictisaamkan qabsaday maxkamadaha ha laga soo saaro oo maxkamadaha dowladda ha shaqeeyaan. Tacliinta sidoo kale waa in laga qabtaa, waa in laga hortagaa communicationka. Communicationku waa wuxuu waddanka ku shaqaynayo, waa securityga, waa national securityga. Dowladdu waa inay share-ka ugu badan, waa inay iyadu regulate garaysaa oo ay maamushaa. Waa waxaan dowladda u sheegnay. Waddani isbeddelkay keenayeen, waxaanu nidhi hay-adaha dowladda, dowladdu waxay lahaydoo dhan dib ha loo soo celiyo. Meeshii private xitaa dowladdu waa inay iyadu maamushaayoo regulate garaysaa oo waxa soo gelaya iyo waxa la baxaya la og yahay. Markaa sidaasaa ictisaamka laga adkaan karaa. Laakiin waxaad ogaataan, reer Somalilaanow, nimankani waxaa weeyaan diinta way ku soo gabbanayaan, waa bidciyiin, diinta ma aaminsano. Waa nimanka waxaad aragtay afkooda uu ka soo baxayo ee laga xishoodo. Ninka shiiqee wanaagsan ma caytamo, wax xun ma yidhaahdo. Waxaan ognahay inuu lahaa Idriskan la yidhaah ee jooga Turkiga ee Maraykanka laga eriyey, waa tuu lahaa ataaga Somaliland, maba qarsadaanba. Marka waxaa weeyaan dadka dhallinyarada ah ee reer Somaliland, diinta iyo Qur-aanka idinku barta, yaan la idin badowsanin, yaan la idinka soo gelin meel kale. Diinta waa inaad idinku barataan. Muxuu ahaa, waxaa la yidhi: alcilmu qaliil khatar cadiim. Cilmiga yar khatartiisuu leeyahay. Markaad diinta, markaad Qur-aanka barataan iyo sunnada, dee waxaa weeyaan laydima badowsan karo, qof waxa idiin sheegi karaa ma jiro. Waana inaad la socotaan ood la socotaan regionka waxa ka socdo iyo siyaasadda sida la doonayo in laydinkugu qabsado, waa inaad ogaataan. Markaa dadka reer Somaliland waxaan ku gubaabinaynaa inaanay ka xishoon masaajidada mikrofoonka ay ku qabsadaan. Hadduu Diri noqdo, hadduu Mustafa noqdo, hadduu mid ina adeerkaa uu noqdo, mikrofoonka ku qabsada. Masaajidada kala taga, ka guura masaajidadooda. Ictisaamka ha lala dagaalamo, dagaal ha lala galo. Diintay ku qaraabanayaan, xaq kuma taagno. Calanka tawxiidka qofkii wato yaa xaq ku taagan. Maalinba waxbaana lagu test garaynayaa. Testiga waa inaad diiddaan. Marka la leeyahay ha laga saaro tawxiidka calanka, waxaa weeyaan waa waxna lagu tijaabinayo, waa inaad taa ka soo horjeedsataan. Waxyaabaha yaryarka ah xitaa haddii lagu tijaabiyo, waa inaad ka bannaanbaxdaan oo diiddaan. Marka waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, Ictisaam waa Arsenal garabkeeda siyaasadda ah, waa argagixiso qarsoon, yaana idiin gabban. Waa bilaahi towfiiq, waad mahadsantihin.
Aad baad u mahadsantay, maasha Allah.
Maasha Allah, miyaa layga horeeyaa?
Ku soco, ku soco.
Cabaar baan sugayay.
La kala odhan og, Ilaahina la kala baryo. War nimanka.
Anaa kaa soo horreeya, in yar kooban baan odhanaya, dabeedna waan seexanayaa.
Ku soco.
Sultan.
Ku soco.
Miyaa mar horaa la yeedho lay waayey miya? Maasha Allah e.
May kumabaa
Maya, kuba imikaba ku soco inaadeer, imikaba ku soco.
Ha ku soco.
Odaygii xaafadda ugu weynaa baa tahay be, ile kuma horgeli karta.
Maya, maasha Allah, waar adiga iga weynahaanta igu soo riixin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay bay horta mahad u sugnaatay. Kolley mawduuca waxaan u malaynayaa intii imika dee intii aan idila joogay uun, intii aan kasoo gaadhay aan maqlayay, dee nimanka wadaadada ah ee diintaas kusoo gabaday ayuu daaran yahay. Runtii anigu dadka wadankii aad u tagaan hay sanadkii labada goorar taga, wax badan la socda ama og ama dhex galaya masaajidada tege, malcaamadaha tege ee magaranaysaa dadka wareysta. Marka runtii nimanka maanta Somaliland cadowga u ah ee koonfurta jooga, isku afka ku hadallo, ee de ina magaranaysaa ina sheeganaya leh annagaa idin xukuno ama idin leh Ilaahay ka sukow. Waxyaabaha isu geysteen waxaa ka mid ah in labada meelood laynaga soo galaa, in laga soo geli karaa inay tahay madax dhaqameedka iyo diinta. Way caddaysteen oo arrinkaa meel waa arrin dee dadkoo dhan ogyahay. Madax dhaqameedkeenni waa ogtihiinoo maanta ictisaam bay u badan yihiin, nimankaa dee aad sheegayseen bay u badan yihiin.
Shaqada ay hayaanna waad aragtaanoo uma danaynayaan, iyaga oo iska dhigaya inay u danaynayaan dalka iyo dadka, haddana uma danaynayaan. Waa niman dee dana shisheeye fulinaya. Waddankeenuna runtii waxyaabaha dad shicibi kacdoon way samayn karaan, laakiin waxba ma ilaalin karaan. Cidda wax ilaalin karta waxa weeye dowladda la doortay iyo qaranka ee dastuurka iyo awooddaba gacanta ku haysa. Waxaan anigu ogahay shakhsiyan aan personally ogahay dad iminka qoladaasunba afka ku dhufateen, xitaa waxaan ogahay raga intay tageen Eeraan tageen mashaariic ka soo qaatay oo badan oo deegaanada Soomaalida oo dhan ka kooban, oo qaarkood kuwii Somaliland loo soo diray ay aniga ii yimaadeen, aniga gana hadda ii yimaadeen, ay yidhahdeen mashaariicdaa nala fuli, oo aan dabeedna ku uri war mashaariicdaa ha ku dhicina hana gelin ka jooga. Waxay dabeedna yidhaahdeen, hadalladoodii waxaan kasii xasuustaa, waxay yidhahdeen dadka halkaanu ka soo gelaynaanu kuu sheegaynaa ama aynu ka soo gelaynaa hawshana nala gal, waxaynu ka soo gelaynaa bartaa iminka aad ka hadlaysaan, malcaamadaynu furaynaa, xagga diintaynu ka soo gelaynaa, hadhowna iskuulleynu furaynaa.
Marka mashaariicday doonayaan maxay tahay? Midaad ma sheegi kartaa? Adoo halkan ma ka sheegi kartaa?
Shiicinimay rabaan, shiici rabaan.
De shiico waa shiico, de waxa Eeraan baa soo dirsatay mashaariic, lacag baa loo soo dhiibay, mashaariic baa loo soo dhiibay, waxaa la yidhi.
Culimada ma u waxaa le ma u sheegtay adigu dowladda markaas oo adiga laftiga arrintaa ma?
Runtii anigu sheegay, laakiin u malayn maayo in halkii laga qaaday. Arrintaa waan gudbiyey, laakiin u malayn maayo, waayo dadka aan iminka sheegaya carabka ku dhuftay wadankiibay joogaan. Ileen markay mashaariicdaa soo qaateen, lacagtaa soo qaateenna, qurbaaba waa ka guureen oo wadankii bay u guureen. Aad baan runtii waan u daba socdo, ugu xidhnaa, wax mashaariic ay fuliyeen waan raadiyey, wax waaweyn oo ama iskuulla ama malcaamada ay fureen, waayo deegaamada ay lahaayeen waanu ka furaynaa, deegaamada aan anigu kasoo jeedaa ka mid ahaa.
Waan gartay.
Marka may dhicin wax mashaariica waaweyn ahoo ay fuliyeen, laakiin dee magaalooyinka waaweyn aan lais ogaanaynin waxay ka fuliyeen ma sheegi karo. Kolley dowladda u gudbiyey, waanay jiraanoo de anigu waa intaan ka ogahay, laakiin aad bay u fara badan yihiin, aad iyo aad ayay u fara badan yihiin. Marka waxaan idiin qirayaa in meelaha dadka laga soo gelaya ay kow ka tahay diintu oo weliba malcaamadda. Marka malcaamadda madax dhaqameedka waynu ognahay already iyaga. Marka arrintaa markhaatigii u fadhiyo ka kac, anigaa ka markhaatiya, anigaa layla yimi oo leeyahay hawsha nala gal, anigaga caawa dala hadlaya. Waana arrin jirta.
Markaad dhamayso suldaanku ha qaato, waan tukanaya.
Ha, maya, iska salaada adigu iska gal. Marka waxaan idinla wadaagayaa runtii dowladdeenu macaa waxaan arkayay xitaa nimankii raraa ee dee 25-kii Ogos maxaabiista gowrgowracaya oo caawa Hargeysa soo galay oo ay kuwii iyaga ay xaggaa kaga yimaadeen soo qarxiyeen, oo aan inaga sirdoonkeenuba ogeyn oo Hargeysa iska soo galay, iyo in de sirdoonkeenna lagu yidhi dee cidnaba ha qabanine, cid walba ha iska soo gasho, ma kala garanayo, oo kuwii xaggaa joogay huwantaaha ay dabeedna soo qarxiyeen, ay yidhahdeen inaad halkaa joogtaan aa ku qarxinen, haddii kale lacagna sii. Inaa ogtiin iyo in kale war uma hayo dee, ma garanaysaa. Kolley waa waxyaabaha dee baraha bulshada yaalla, oo iyagoo la hadlaya oo uu qaylinayo oo ay dhammaantood dadkaa huwantayna la dagaalamaya, dee xaasaskoodii, reerahoodii, carruurtoodii waxay wada joogaan Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaabo iyo bay ayay joogaan dee gobollada waaweyn ee Somaliland. Marka uu isaguna leeyahay ninkaasu, anigu caruurtayda iyo reerkayga baan u tegey, hay qarxinina, hay fashilinina, ilaah baan isku dhaashay iga daaya, hay xabadda shisheeyaha yaan tiinu iga soo horeynin. Marka sirdoonkeenii waxaad artaan in uu meeshiiba laga saaray, meeshiiba in laga saaray ayaa idin muuqata. Marka dadkan diinta iyo madax dhaqameedka iyo reeraha kusoo gabanaya maaha dad meel kale inagaga soo duulay, waxa weeye dadkeennii oo dee ma garanaysaa la gashanayo mabaadii oo lagu dhex abuurayo oo bulshadeenna laga dhex samaysanaya dadkii mabaadiida fulin lahayd. Maaha dad kale oo dee inagu soo duulaya, laakiin mabaadiida meel kale laga keena. Marka ciddii ka hortegi lahayd ama wax ka qaban lahayd dee waa dowladeenna, dowladeenna weeyaan. In dowladeennana waxaan anigu ii muuqato koleba sirdoonkeenni maanta inaanu jirin, ujeedada laga leeyahay aanu ma garan.
Laakiin sirdoonkeena meesha waa laga saara. Marka dowladdu dee way cusubtaa, waynu garan karaa, waa cudurdaar, waynu cudurdaari karaa, waynu odhan karaa dowlad cusub wey. Laakiin dowladdu marka ay cusub tahay, inta ay barida dhulka dhigaysa ay magaranaysaa waxa fiican sirdoonkoo kale, maxaan ku dhahdaa, imika 18 May bay shalay ahayd. Habacsanaanta iyo dayacnaanta iyo foolxumada ka muuqatay munaasabadii 18 May waxay ku sheegaysay, waxay ku tusaysay inay tahay de dadkii meesha joogay inta laga saaray ee waxaan garanayay de aqoonta u lahaa ayaa waxa lagu yidhi soo maamula oo soo agaasima dadaan aqoonba u lahayn. Marka waxyaabaha imika sirdoonka kalena waa sidoo kale. Waxaa laga yaabaa sirdoonkii hore meesha waa laga saara, sirdoonka cusub waxaa laga yaabaa inay wax badan de hoos marayaan oo aanay dad cusub oo inta xilliga ay wax la qabsadaan ama ay fahmaana ay sii dheer tahayba, ama ay kuba magaranaysaa mashquul ku yihiin oo indhahooduba ay ku jeedaan dad magaranaysaa xusbiyada ka mida ama dowladdii hore kasoo jeeda oo ay ku jiraanba aargoosi oo ay leeyihin ka aargoosta. Marka mabaadida diinta laynoo soo dhex mariyey khatar weyn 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 bay waddankeeni ku hayaan.
Dhagdhagow, adigaa watee sirdoonku xisbiyadun bay ka shaqeeyaan. Marka horena xisbigun bay ka shaqeyn jireen hore, kunibana xisbiyadun bay ka shaqeeyaan, wax kale looma diro sirdoonkeeni.
Nacam, sidaa weeye, sidaa weeye. Marka runtii sirdoonkeenna waxyaabahaan arkay, inama yaryar iyo hablo yaryarba TikToka la keeno. Markaasaa la yidhi TikTok, sirdoonka TikToka tiino, wixii aragtaane dowladda ma garanaysaa ma ku kacsan soo gudbiya, soo ribooda. Marka iminka codadkeenan oo dhan waxay yeelaan xaggaasoo hoostay wada fadhiyaan oo wayna wada duubayaan. Ya sirdoonkii qarankaba wax loo rogay in TikToka la keeno iyo baraha bulshada oo dadka reer Somaliland wax toosinaya ee dowladda tilmaamaya ayaa la leeyahay, ma garanaysaa, soo ribooda oo iyaga magacyadooda iyo meelahay kala joogaan iyo soo gudbiya. Marka intaasaan idila wadaagayaa in ay dadkaasu jiraan, aanay qabiil lahayn, cid gaara lahayn, deegaan gaara lahayn, ay yihiin bulshada waddankeena. Wallaahi bilaahi tallaahi, bil dhan baa aniga laygu soo noqnoqonayay oo lalahaa mashaariicdaa nala fuli oo nimankaa lacagta soo qaatay. Soomaali oo dhanna way ka koobnaayeen. Mashaariicda xitaa qaar ka mida oo qurbaha laga fuliyey baa jiro oo iskuullo looga furay qurbaha ama de masaajido ay samaysteen oo gaar u samaysteen xitaa way jiraan. Markaa suldaan ku qaado oo ku soco.
Way aad baan u salaamayaa ninkaasi. Waxa weeye Dhagdhag, aad baan u salaamaya dhammaan inta qolka joogtana, iyagana aad baan u salaamayaa. Horta waxyaabo badan oo dhagay faraya baan ka hadli doonaa. Inaad dulqaad ku dhegaysataanna waan rajaynayaa. Nimankani saacaddan aynu wada hadlayno waxay xukumaan Puntland, meesha loogu yeedhay Khaatumo, Somaliland iyo Xamar. Afartaasuba gacantoodii ku jiraan. Logisticadeedana waa ku fahansiinayaa. Deni baa ka tirsan, Xasan baa ka tirsan, Firdhiyaa ka tirsan, siyaasiyiinta Ciro keenay madaxtooyada ka tirsan. Awooddaasaa gacanta ugu jirta iyaga. Structureka siyaasadoodu siduu u dhisan yahay iyo sida iyagu isu qabtaan iyo sida ay iyagu u indhasarcaadaan dadka iyo taasi waa arrin gooniya, waa arrin gooniya taasi. Joy baa wuxuu ka hadlay qisadii dhacday 2022 ee Gabiley ka dhacday. Waa run, nimankani funding iyo dhaqaale iyo budget fara badan bay galbeedka ku bixiyeen, laakiin targetka galbeedku wuxuu ahaa Boorama. Boorama ayay ku mashquuleen 20 sano. Aagii kale oo dhan Qaadiriyaa kala wareegtay. Haddaad Saylac tagto, haddaad Lughayo tagto, haddaad Qolijeed tagto, haddaad Baki tagto, haddaad Gabiley tagto, ilamaa iyo Arabsiyo, Abaarso, Wajaale, xaggaa u noqo, haddama garata, ilaa iyo dhulka aynu Hawda Reserve ugu yeedhno, ilaa ku noqoshadeeda Qaadiriyaa degan oo niman suufiya baa degan. Gabiley waa centerka Qaadiriyada ee Somaliland weeyaan. Waa yimi ninkaasi, waa yimi, weji gabax buu kala kulmay. Videogeedii waan download garaynayaa, waan idin tusi doonaa cabaar daqiiqada kadib.
Wuxuu la shiray oo uu u maxaadireeyey sagaal qof. Gabiley waxaa ku nool boqolaal kun oo qof baa ku nool, dad aad u fara badan baa ku nool. Marka Gabiley aan leeyahay waa ilaa iyo Wajaale ilaa deegaanada hoos yimaado dhan, dad aad u fara badan baa ku nool. Nin titlekaa haysta waa Sheekh Mustafa oo kalaa oo muxaadaraynaya, absolutely ilaa 200 oo qof ama 100 qof oo daawan lahayd, haween fara badan oo indhashareeran baynu arki lahayd. Sagaal qof baa u yimi. Waxay ku tusaysaa madhabka Wahaabiyadu inuu aada u hooseeyo Gabiley, aad buu u hooseeyaa galbeedka guud ahaan marka Boorama laga reebo. Boorama marka laga reebo, Boorama center bay ka dhigteen 20-kaa sano u dambeeyey, dhaqaalay ku bixiyeen.
Suldaanku su-aal halkaa kaa weydiiyey, Sheekh Almis mu ka soo guuray Gabiley, mu ka soo wareegay madrasadiisu?
Uma malaynayo inuu kasoo wareegay, uma malaynayo. Waxa weeye, marka aad timaado Hargeysa, Hargeysa waa center labaad oo Ictisaamtu leedahay. Hargeysa way ku guuleysteen, Burco way ku guuleysteen, Cerigaabo way ku guuleysteen, Garowe way ku guuleysteen, Laascaanood way ku guuleysteen. Dhaqaalahoodu, dhaqaalaha aad ka hadlay, dhaqaalaha Soomaalidaba iyaga gacanta ku haya. Telesom, Hormuud, waxaan oo dhan waa shirkado iyaga oo shaqeeya. Marka inan yaroo Laascaanood jooga, inan yaroo Laascaanood jooga ayaa wuxuu yidhi Telesomtu Somaliland bay la safataa, waxay naga baktisaa internetka, dam kuma kalsooni, Isaaq weeye, waa iidoor. Hal inankii yara waa la xidhay, Laascaanood dhexdeeda lagu xidhay. Innaga maxaa laynagu yidhi? Telesom niman Isaaqaa maamula oo ciidagalaa, waa entity Hormuud caynad uga tirsan, laakiin waa entity madax bannaan ka operate garaysa gudaha Somaliland, sidii laynoo sheegay. Laascaanood Kaayir Shariif Ceryaama la yidhaha waa la xidhay, Laascaanood dhexdeeda lagu xidhay, maalmo dhan buu xidhnaa. Markii la soo daayeyna Telesom wuu raali geliyey. Wuxuu fahmi waayey dhaqaalaha iyo structureka Laascaanood ay ku dhisan tahay ee backbone-ka ah. 10,000 oo qof oo degan degma Buuhoodle ilamaa iyo magaala Buuhoodle baan ujeedaa, ilamaa iyo degma Laascaanood inta udhaxaysa degan oo deegaankaa ka soo jeeda baa waxay ku sugan yihiin Hargeysa, Burco, Ceerigaabo, ilamaa iyo Boorama, oo dowladahayga hoose ay ku jiraan, ciidanka taraafikada, bilayska, dadkaasoo dhan dad baa ka jooga dhulka ah. Saad bay ugu soo diraan, waxa weye caruurtooda iyo faamiliyadooda kusoo biila iyo walaaladooda iyo ehladooda. Waa structure dhaqaale oo kale oo dadka halkaa degan nolol loogu abuurayo, iyagaana ugu talagalay. Telesom baana kaalin ka qaadata, waxaad ka hadli karta ma. Number two, culimada ay Telesom dhaqaalaha siiso. Telesom culimo gooniya oo waxaa jirta ka operate garaysa magaalada Hargeysa hawdkeeda ilaa iyo Berbera ilaa iyo Burco oo dhaqaale toosa qaadata. Waa culimadii uu BK raadinayay, tooshka ku raadinayay weeyaan. Hadda may fahamtay? Shaqay siiyeen, gaari yar bay yidhahdeen raaco, kuwa birta xidhxidha iyo xaysiin la yara dabagal, halkaa ha noo soo dhaafin baa lagu yiri. BK kuma aaminsanini, halkaa ha noo soo dhaafin. Shaqadani wax inaad iyaga ku biirto legal procedure bay leedahay, waddo dheeroo loo mara. Xasan Sheekh Maxamuud mudduu tababar kusoo jiray, ninka Firdhiye la yidhahdo mudduu tababar kusoo jiray. BK waxay ka doonayeen 20 sano, 15 sano tababar inuu ku jiro oo halkaa darajo maalin walba level dallaco, maalin walba wax ku daro, shaqo yaroo mustacmalana uu sameeyey, wixii buu ka boodo, heesihiisii buu kusoo noqday. Laakiin structurekii marka hore kaasuu ahaa. Shaashadda iska ilaali, maasha Allah. Haddaynaan iminka nimankan ka hortegin, qaabkay nagu horteginana waan sheegaya, haddaynaan iminka laakiin nimankan ka hortegin, waxa weeye mataqaanaa, oo inaan iminka nimankan la dagaalamin, way adkaan doontaa inaynu la dagaalano, waayo social structurekeenii bay gudaha ugu jiraan, culimadeennii, siyaasiyiinteenii iyo dhaqaalaheennii, source of informationkeenina gacantay ku hayaan. Waxay kaloo gacanta ku hayaan telecommunicationkeenina gacantay ku hayaan. Hadday u baahan yihiin inay wax ogaadaan ama wax dhegaystaan, aad bay ugu fududahay inay wax dhegaystaan, maadaama shirkadda ugu weyn ee maanta laga isticmaalo Somaliland ay Telesom tahay, Telesomna gacantooda ku jirto. Way sabiina garayn karaan qofkaa layaala qofkay doonayaan inay dhegeystaan, ha ahaadeen xataa xubno dowladda ka tirsan.
Hadda may fahanta waxyaabo fara badan, ciriqyo fara badan. Iminka dowladdu markay doonayso inay qof dhegeysato oo ay usii dhex marto Telesom, warqad bay u qortaa. Dabeeto warqadaasaa Telesom loo diraayo, waa laga sugaa. Hadda may fahanta, Telesomna dhaatadeeday gashaa, way soo ogolaataa. Haddaanay soo ogolaan, qofkaa lama dhegeysanayo. Dhowr jeer ba weliba dowladdii Siraayo, Allahu naxariistay, iyo Telesom arrinta iskaga hor yimaadeen. Hadda ma garatay? Entity gacanta dowladda ku jirta maaha Telesom. Somtel iyadu way ka duwan tahay. Somtel dowladdu access buuxay u haysataa. Somtel dowladdu saacaddaa la yidhahdaa, saacadday doontay waxay ka dhegeysanayso ka dhegeysataa. Hadda ma fahantay? Waa branch dowladda ka tirsan oo kalaaba la moodaaba Telesom sida Somtel sida u operate garayso. Somtel waxaa soo bogaadiyey qabiilka Xawaadlaha la yidhaahdo ee Hiiraan degan. Qabiilka Xawaadlaha la yidhahdo Hiiraan degan baa waxay yidhahdeen, weliba ninka Cali Jeeta la yidhahdo, Facebook aad kasoo helaysaa, wuxuu yidhi: "Berigii hore Hormuud baanu isticmaali jirnay. Dabeeto habeenkii markaanu wada hadallo, eenu taleefonka ku wada hadallo, waxaanu isnidhaahno eenu ku wada sheekaysano ee qorshe noo dejisanaynu nimankan kula dagaalamayno, aroortii iyadoo lana hareereeyo 100 qof lanaga dilay un baanu aragnaa," buuri. Hadda waa Cali Jeyte ninka hadlaya, waa ninka Hiiraan ka dagaalamee macawiisleyda xukuma. "Waanu ka guurno, Somtel baanu tijaabinay," buuro, "waxaanu ku bilownay dad kooban. Somtel maalintaan u guurnay baanu guuliba noogu horreysay," buuri. "Maalintaanu Somtel u guurnay markaasay guuli noogu horreysay." Wuxuu ku jiraa Facebooka isagoo leh: "Waxaan ka codsanayaa beelaha Xawaadle, waxaan ka codsanayaa meel kastoy joogaan inay kaadhadhka simikaadhada Somtel qaataan, inay lacagtooda iidaa ku diraan." Waxaabad moodaa inuu shirkadda Somtel ka tirsan yahay. Haddaba nin dagaal ku jira. Haddaba garatay, waxaa ku tusinaysaa farqiga u dhexeeya Hormuud iyo Somtel. Xamar gudaheega marka la joogo, Hormuud waxay leedahay ciidan private ah oo iyada u gaara, oo meesha xataa madaxtooyada la dagaalama oo Farmaajo la dagaalamay. Farmaajo wuxuu dabagalay hogaanka Hormuud. Hogaanka Hormuud siduu u cararayay Jabuuti buu ka galay. Iyada shaqaalaheeduna waxay xayndaab ka dhigteen ciidan ay iyagu leeyihiin oo kumanaan kuna. Waa shirkadda sheerka kule Telesom. Innaga markaa xagaldaacu wuxuu ka imanaya haddii telecommunicationkeenii gacanta lagu hayo, haddii waxa weeye dhaqaalaheennii gacanta lagu hayo, haddii madaaristii iyo waxa weeye mataqaanayey meelihii arkaanta diinta lagu dhiganayay gacanta lagu hayo, masaajidadeennii.
Suldaano, mid ku darso, eeg Suldaano, mid ku darso. Berdhow Maha Salaad bay isqabteen. Xasan Sheekh waa kamaad ka hor wareejiyey sanad ka hor Hormuud.
Hada waxa weeye nin kastoo ku keenaa, nin kastoo iyaga kasoo horjeedsada, wuxuu doonaba ha noqdee, Ismaaciil Cumar Geelle berri hadduu kasoo horjeedsado, waa u dhamaatay. Wuu la heshiiyey marka dambe. Hadda ninka la yidhaahdo Bashiir, sheekha reer Jabuutiya, waxa weeye wuxuu tegey Ismaaciil baan mucaarid ku ahay. Ismaaciil baan no mucaarid kuma ahay. Ismaaciil wuxuu manage gareeyaa almost 40% dhaqaalaha Ictisaam buu manage gareeyaa. Hadda ma garatay? Waa sourceska ugu waaweyn ee dhaqaaluhu kasoo gala Ictisaam buu kamid yahay. Laakiin dad baa been loo sheegaya. Sheekhan in la maydho oo la muunad maydho ayaa la doonaya. Sheekhani isagoo sheekhu intuu sheekhnimada ka yimaado maxay wuxuu noqdaa? Political analyzer, political clan analyzer buu noqdaa. Qabailku ka sheekeeya, Somaliland iyo tiirarkeedu ka sheekeeya, waa qabiilo isku tegay buu ka odhanayaa. Reer hebel baa ku jira, reer hebel ninkanaa hogaamiya. Caawa o dhan haddaad dhegeysato ninkan aan ka hadlaya, haddaad dhegeysato, wuxuu la mid yahay aniga iyo dhagdhag iyo Waa sheekha Bashiir la yidhahdo ee Jibuutiyaanka ah.
Waa keena. Waa kan odaygan reer Jabuutiyaanka ah.
Ha, marka
Waa nin xun ninkaasi, waa kelab weeye.
Ha, waa ragga iyaga ku jira. Yaa kaloo ku jira markaa? Waxaa ku jira Kamareexaan ee isna Kanada jooga, ee saasoo kale isaguna siyaasadda u falanqeeya. Sheekh Umal baa ku jira oo siyaasi ah. Sheekh Umal Xasan buu la dagaalamay, kii ka horreeyey buu la dagaalamay.
Waa Sheekh Umar waa YouTube le ninkanaa sheegay, waa YouTube le buu yiri. Wallahi bilaahi waan
Inaad dhegeyso, waxa weeye markaa.
War yaa uga yara degaya isuga, yaa uga yara degaya Axmed Bashiir, please.
Aniga adun baan sugaya intaad soo noqonaysa.
Anaaba uga degi lahaa, dhamay.
Haye eeda, mee waan soo noqday eeda, aad baad u mahadsantay eeda, khayr Allah ku siiyo. Ayay yaaban ku aaya.
Waay ayeeyo.
Dee ha ka ogolaanin. Ninkani wuu naga wada wen yahay.
Adigu inaad garatay ee kale.
Ninkani wuu naga wada wen yahay.
Ayay xaggaad ugu tahay dee?
Ninkani waa nin inaga weyne.
Iska daa, iska daa,
Waxaa ha ogolaanin, maxaa weeye?